Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Weli waxaa ku jira munaasabadihii ciidda oo idinkaga imaanaya magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Qoraa Soomaaliyeed Mudane Aweys oo brogaraamo badan aan wada sameynay, haddana buugagta uu qoray iyo kuwa uu qori doono iyo qoraanimada waraysi ku saabsan ayaa mar dhow idiin soo gudbin doonaa, insha Allah. Hadda laakiin munaasabadda ciidda ayuu qeyb ka yahay Mudane Aweys, qoraa Soomaaliyeed oo hambalyo u diraayo Soomaali weyn. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Suxufi Salwa, aada uu mahadsan tahay fursaddan qaaliga ay siisay. Waxaan rabaa inaan salaam iyo ciid usoo gudbiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Haddaan nahay aqoon-yahanada jooga ku sugan dalka Sweden, waxaan aada uga xunnahay marxaladda Soomaaliya. Mar alla markaan maqalno dhibaato ka dhacday dalka, aaday inoo dhibtaa, ha noqoto isdil ama ha noqoto macluul oo rabaani ah. Marka waxaan soo jeedinayna inaan dhammaanteena aan ka shaqeyno, iska kaashano sidii xal loo heli lahaa. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa muhiim ah keliya in doorasha ay timaado oo wax lasii wado, yacni qofkuu noqdoba maaragtay. Waxaa muhiim ah in arrinta lagu xaliyo. Adduunka oo dhan wuxuu ku dhisan yahay, waddan walba oo Yurub iyo maaragtay Maraykan, meel walba oo dimuqraadiya doorasho ka dhacdo, waxay ku dhisan tahay isku tanaasul iyo in fursa la isiiyo 4 sano, qofkaasna la tijaabiyo. Marka qofkii soo baxo ha loo daneeyo caruurta iyo dhalinyarada oo mustaqbalkooda raba inay Soomaaliya ay horumar ka gaaraan. Marka taasaan soo jeedinaya. Tan labaadna, waxaan ummadda Soomaalida ugu bashaaranaya buuggii Svenska Fika ee aada maaragtay halkan loogu riyaaqay, afka Swedishka ku qornaa, oo la iiga codsaday in af Soomaaliya loo tarjumo, in aan bilownay in afka Soomaaliya loo tarjumi doono mar dhow, insha Allah. Taasna waxa waaye suxufi Salwi ayaa barnaamijkaas idin soo gudbin doonaa. Annagana badanaaba Salwo wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha Soomaaliya dan u ah. Aniga asigana waxaan soo wadnaa wareysi iyo wadahadal, dood cilmiyeed ku saabsan xalka Soomaaliya iyo dadka qurbaha si laiskugu xiri lahaa. Waxaa muhiim ah inaan waqtiga ka faa'iidaysano, inaan diinteena ugu dhaqono sida fiican. Ma aha keliya inaan soono iyo aan salaada dukana keliya maha, inaan ka fikirno sidii dadka ummadda loogu danleyn lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.